Markaa Raagay Hargeysooyin badan joogay. Markii dambe ee uu yor maxaad iisoo lugaysiiyeen oo wuxuu socon maayaan oo laisla arkayna, waxaa la yidhi DP World oo markaa Berberatiin beryaha baa consulting lagugu qorayaa, latin lagugu qorayaayo, lacag ilaa $5,000 ilaa 6,000, $7,000 baad ka qaadanaysaayo, joog. Tiibaa dabadeedna muxuu ahaa markii dambena la warwareejiyeyo ina Xaashi markii dambena balamo been uu qabtay Raage. Dabadeedna muxuu ahaa markii dambena wuxuu yaan laysoo deynin Raage. Dabadeedna waxa weeye markii dambena saddex qof oo consulting loo rabay, qofna ina Xaashi wuxuu ku qoray saanta Siinaaye nin ilmaadeer yihiin, laba qofna wuxuu ku qoray laba qof oo cayladiisa oo Habar Jeclaa. Raagan isagoo cadhaysan buu sidii u tagay Imaaraadka iyo meelaha. Bismillaah, waa salaamaya warbaahinta Halbeeg Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo issue 24kii saacadood ee u dambeeyey ama 48 saacadood u dambeeyey aada loo hadalhayey ee loo ku arkaynay warbaahinta iyo muxuu ahaa meel kasta, social media iyo mass media oo dhan. Hadlayaa nin Raage la yiraahdo, Raage Garaad, Allah u naxariistee, Garaad Cabdiqani waa dhintay, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Dad badan oo aan xog ka hayn ama arrimaha siyaasadaha ama aan wax la socon oo leh niyo horgalaya waxaa soo qorqoraya aada u qaadaa dhigaya. Raage niyo horgal maaha, Raage muxuu ahaa waa ex horgal. Wuu joogay Hargeysa badan buu joogay waqtigii dowladdii, waqtigii Siinaanya uu meesha Somaliland muxuu ahaa dowlad kusheega ah uu madaxweynaha ka ahaa baa loo yeedhay. Nin Maxamuud Xaashi la yidhaahdo markaa wasiirka madaxtooyada baa u yeedhay. Wixii garaadi waxbaanu kaa dhigana waa kanoo. Dabadeedna wixii baa socon waaye, waayo garaadnimadan dee garaadka guud waa garaad, waa sandalad guuna, waa sandalad dhowr iyo soddon tirsata, waa sandalada Daarood ama Soomaaliyeed u faracaysan oo garaadka guud wuxuu shirka garaadada ama salaadiinta Soomaaliyeed buu chairman ka yahay. Markii Sheekh Shariif uu isugu yeedhay 130kii muxuu ahaa isim ee Soomaali soo jireenka u ahaa, Garaad Jaac Garaad Cali baa guddoominayay. Marka hadda waa sandalad waxa weeye muxuu ahaa dee caama oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Waxaa la arkay inuusan Raaga waqtigaa soconayn. Markii Silaahi meesha madaxweynaha ka ina Xaashigan baa waday hadda Hargeysa jooga. Dabadeedna Garaad Jaac Garaad Calina wuu ka maqnaa muxuu ahaa deegaanka wuu maqnaa, qurbaha meelahaasu jiray. Dabadeedna markii Hargeysa la keenay waxaa la arkay ninkan inuusan soconayn, baashana bahal guun ay tahay oo aan la taataaban karin. Dhammaan sandalaha Dhulbahantana kalena ay la mid yihiin oo sandalado muxuu ahaa formula iyo qaacida iyo dhaxal martay tahay oo aan qof iyo laba waxba ka bedeli karin. Markaa Raagay Hargeysooyin badan joogay. Markii dambe ee uu yor maxaad iisoo lugaysiiyeen oo wuxuu socon maayaan oo laisla arkayna, waxaa la yidhi DP World oo markaa Berberatiin beryaha baa consulting lagugu qorayaa, latin lagugu qorayaayo, lacag ilaa $5,000 ilaa 6,000, $7,000 baad ka qaadanaysaayo, joog. Tiibaa dabadeedna muxuu ahaa markii dambena la warwareejiyeyo ina Xaashi markii dambena balamo been uu qabtay Raage. Dabadeedna muxuu ahaa markii dambena wuxuu yaan laysoo deynin Raage. Dabadeedna waxa weeye markii dambena saddex qof oo consulting loo rabay, qofna ina Xaashi wuxuu ku qoray saanta Siinaaye nin ilmaadeer yihiin, laba qofna wuxuu ku qoray laba qof oo cayladiisa oo Habar Jeclaa. Raagan isagoo cadhaysan buu sidii u tagay Imaaraadka iyo meelaha ku noqday. Markii dambe North America iyo baasboor ku lahaa ilaa Imaaraadka iyo meelahaas u dhexeeyey. Marka ninka noocaasi Raaga berigaa loo yeedhay sida footballsha ama kubadda cagta saa loogu ciyaarayay buu iska ahaa. Raagana Somaliland wuu iman jiray. Qabaan Allah u naxariista Hargeysa ku dhintay wuu joogay, Raagana waa joogay. Marka waxaas wax weyn big issue ma waxa haynagu buunbuunin oo maxaa wax weyn hanagaga dhigina. Maalin dhow waxaynu arkayna markay cid waayaan garaad indha indha iyo haddii doonaan odhanayaan. Marka waxa waqtigaynan gelin, Raagana waxna ku biirin maayo. Waxa weeye weligiina dalka iyo deegaanka intoona muu iman, dad nin dadkan iyo deegaanka u tirsanna muu ahayn. Berina UCID baan iska sharaxayaa buu yidhi, xildhibaan baan noqonayaa, chairman baan doonayaa baarlamaanka. Markuu arkana cidina muxuu ahaa dadka wadaan aysan garanayna muxuu ahaa dabeedna wuu muxuu ahaa wuu isshirixi waayey. Marka ninka Hargeysa jecel, Somaliland jecel buu ahaa. Garaa Cabdiqani Allah u naxariistay garaadkaygii guday sandalada u fac weyn buu ahaa. So markuu dhintayna waxa weeye Puntland buu wax ka aasaasay 98 97 buu Garaa Cabdiqani wuxuu ka yimi Hargeysa bay Cigaal isku soo dhaceen. Waxaana la isku qabtay war wax weydii, waxba ku weydiin maayo. Dabeedna Garaa Cabdiqani Laascaanood buu yimi, halkaas ugu warramay ismadii kale dhigiisa ahaa iyo muxuu ahaa iyo aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo salaadiintii bulshooyinka reer Laascaanood. Markii dambe 97 Puntland markii dambe 98 Puntland wax ka soo dhisay. Garaa Cabdiqani markuu dhintayna nin halkan jooga oo reer iyo aan Somaliland shuqul ku lahayn buu ahaa. Marka waxa weeye muxuu ahaa haddii Raaga jacayl u qabaan kuwan hoolka yaraa muddo kuwa aroosyada muxuu ahaa Maansoor xidhxidhaya. Soo tu Raage muxuu ahaa joogay Hargeysa, maxaa kusoo kordhay Raage? Soo ti Raaga uu idiga socon waayay beriga hore. Soo ta Raaga DP World intaa u diideen, albaabada ka soo xidhateen, soo qarash garayseen oo Hargeysa keenteen 2014kii, 2016kii waa kii joogay. Markii dambena waa taa ina Xaasha gaari yaroo feedho duuga uga amaahday nin Habar Jeclaa oo caaqila. Markii dambena kiibaa lacagta wasaaradda maaliyadda laga siin waayey madaxtooyada, gaarigana waa tii laga xariistay, maxaa laga qabsaday. Dhowna mar dambe la xaliyey garan maayo ninka seebaa noocaasa maxaa loo dhaqmeeyey ba. Marka maanta halkan Raagan waxba kama bedeli karo, kuwo kale waxba kama bedeli karayaan. Halkan dadkan way tashadeen, bulshada reersi way tashadeen. Waxa weeye ma dhacayso, Ilaahay ma keeno, mana dhacayso, laakiin xitaa kuwo original garaad haddii ay aadaan wax laala waxay ku biirinayaan ma jiraan. Dadka reer Sool waxa weeye way tashadeen, saxiix iyo waxa weeye talay meel dhigteen. Halkan Isaaq ugu talin maayo. Marka ninka maanta Isaaq aadaysaa dhaqaale yar ka samee, waxa weeye isagaa markii horena waxba la joogin, caqliyad lahayn.
Haddeena ninka yidhahda dhiiggii xinjiraan lacag ka samaynaya, Dhulbahanta dhiiggiisa xinjirihiisu yaalla, isagaa creditkiisa iyo sumcadiisa ku ciyaaray. Dadkana way tashadeen, Dhulbahantay reerisiisina talay meel ku gaadheen, dhulkooda Isaaq ugu talin maayo. Marka Raagahayo waxaan nahayn ugu buunbuuna midhaa dad baa ina Garaa Cabdiqaniga markay maqlaan adeer waxa weeye xabaalo. Garaa Cabdiqani, Allah u naxariistay, garaadkii guud buu ahaayo, nin aan aqoon-yahan oo master degree ahayo, ka baxay muxuu ahaa political science, geedaan Soomaalima baran. Marka waxa weeye dee adeer xabaalo ninkii nin ahaa dhimay, laakiin waxa weeye muxuu ahaa nacsidii laga tegey dee innaga inoo talin maayaan. Laakiin raggii rag ahaa waa u duceynayna, odayaasha adeerada ahaa ee wada dhintay, laakiin nacasi ay ka tageen haynagu buunbuunina. Ninka maanta isagoo yaalla meydkii Dhulbahante iyo xinjirihii yidhi Hargeysaan dhaqaale yar kasoo samaynaya, waxa weeye kaa intaas caqliyad ku filan. Waxaan arkay waxaana baryahan way wadwadeen, xitaa mid makhaayad muxuu ahaa North America ka shaqeeya, muxuu ahaa Columbus meelaha inay ahayd baan malaya, mise talo waxay Ohio, makhaayadda ma xasuusto. Isna waxaa la garaad fiqishini baa ta waiter baa isna waa la keenay, makhaayadu ka shaqeyn jiray, reer Maraykan oo dhan baa garanaya, isna maalin baa la keenay. Fiqishiniguna waxa weeye suldaan soo jireen ay leeyihiin halkaa lagu caleemo saaro, Soomaali oo dhan ka qayb gashay, oo Suldaan Mustafa Seed baa la yihahdaa, oo suldaanka ACC. Marka waxaasay ka shaqeeyaan. Shalayna waxay ku mashquulsanayeen dadka in la laayo oo ay madaxa u duubtaan oo dadka ay qarxiyaan oo meelaha ku qarxiyaan ay madaxa u duubtaan. Haddeerna waxa weeye inay garaada yidhahdaan waxbaanu samayna. Weligoodna garaaday ka shaqeeyeen muxuu ahaa ma socon. Shalay bay ahayd markay muxuu ahaa Garaajaac Garaa Ismaaciil yidhaahdeen Garaa Cabdi waanu ka dhigaynaa garaad. Maxaa ka socday? Qarashun baa ka baxay. Ninka dadku iyo dalku rabay qabiilku soo xusho, ninkaasaa dadka u taliya garaad u noqonaya. Wixii kale iyagaa qarashkan yar yar iyo waxaan yar iyo Ilaahay ka luminaya. Waxa weeye muxuu ahaa waxba muxuu ahaa uga naasa cadaan maaya inay fadeexad iyo ceeb ka qaadaan mooye. Waxa weeye waxaas nafi siyaasadeed noqon maaya. Dadka reerisna waxaan leeyahay war waxaa isku mashquulina, waynu tashanay. Raagana niyo horgal maaha, weligiiba horgal meesha joogay buu ahaayo, kusoo noqnoqonayo, 10 jeer lagu xumeeyeyo, ilaa consultant dhiib woole looga diiday buu ahaa. Marka waxa weeye waynu tashanay, war waxaan waxba inaan ugu mashquulina. Haa, waayo Garajaac Garaad Cali dee waa nin hal adag. Waxa weeye muxuu ahaa dee muddadii ay Laascaanood joogeenna muu joogin Laascaanood, fakarkiisa iyo principalkiisa nin cad yahay buu ahaa. Marka waxa weeye dee inay waxan ka daba waxeeyaan iyo waxa weeye waa iska colaad. Ma arag iyagoo inta hadlayo muxuu ahaa markay hadlaanba maagayo ninaan garaad u ahayn, dadkiisa iyo deegaankiisa jooga, dadkiisu u tashaday, dadkiisu rabaan, waxa weeye talada dadkiisu meeshay rabeen u talinaya, waxa dadkiisu jecel yihiin ku hadla. Waxa weeye muxuu ahaa iyaga garaadu maaha, dhulkuma haysto, Burcaya kama hadla, Caynaba. Waxa weeye waxaasi waa nooc waalida iyo muxuu ahaa iyo xanuunada muxuu ahaa ka mida. Iyaga garaadu maaha, waxa weeye dal iyo deegaan Burcana kama hadlo, Gabileyna kama hadlo, halkanuu ka hadlaa. Halkan waxa weeye waa deegaankiisii iyo dadku muxuu ahaa isagu u ahaa sandalada.